Dhawaaq SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. Haye.
Sida kiniinku u laqay gad faraq laxawto miyaan dheega kala raacay, ma markay dhanaanaatay baan dhogor libaax yeeshay meentaan ku dhidhibsaan dhadda tabaqaaday. Ku dhawaaq SSC Khaatumo oo ay ahayd mabdi'ii aynu dhammaanteen ku wada dagaal gal. Yuu si maxbuus ahaana wuxuu ii qabsaday labada lugood. Islaamtinimada nafteedu waa nafaraysay, ragna waa ina ka maqnaa. Uu garaadkeena Garaad Jaamac Garaad Cali xurmadla u lahaa soo istaago ku dhawaaq.
Yaa isleedahay?
Cira iyo Muuse Bixi baa kowka.
Muuse Bixi.
Insha Allah waana hadday hawsha joojin waayaan oo Cira waxaanu hadda wada joojin waayo, waa qaban doonaa, waana oran doonaan SSC Khaatumo iyagoo laad arki doonta.
Boqor Buurmi haddaa soo qoon lahaa, su-aasha iyo su-aalo kaloo lamida ma weydiin lahay?
Ma ninka waxba ma weydiiyeen. Soo imaad weydiin boqor ninkan la yidhaha kan madow. Ninkaas odayga isaga waxaa laga yaabaa in si kale ula xaali lahaa, laakiinse ku dhawaaqa SSC inuu SSC yirahda waa kala xishoon lahaa, waayo qofka kula dagaalamaya iska kaa celinaya yaa hadafkaaga lagu khasbaa inuu yidhaahdo. Laakiinse isagu nin hadaf iyo aragti iyo aqoon waa nin iska dilaala runtii, meelaha ka caytama oo ka qayliya. Marka qofkaasoo kale male wax nuxura, sheegistiisa xitaa xun in la sheegsheega xitaa.
Bulshada ism weeye, colaadna wuu hurinaya markasta, waa aragtay inuu beeraha kicinayo.
De bal horta marka hore Sorry, raalliga aan isla waafaqan inuu ninkan isin yahay, yuu isin u yahay.
su-aasha iyo su-aalo kale ka mudan weydiiyo.
Weli ma aragtay cilli isinkaygii weeye ama boqorkaygi baan soo dhaweynay?
Beerahan daa wuxuu yahay habar jecle iyo dee saaqa.
TV-gu ka yidhaahdaa miyaa aragtay isagoo la soo dhaweynayo? Ismada waa la yaqaanaa, waa ismadu waa kuwa sharfan ee aynu wada garanayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelano ninkii soo saaray kelmadii caanka baxday ee ku dhawaaqaysi. Kusoo dhawow Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhowahay 100% Darwiish TV oo ka mid ah idaacadaha ugu runtii wanaagsan deegaanada SSC Khaatumo iyo geyga Soomaaliyeedba. Magacaygu waa Cabdirashiid oo Jaamac Xirsi Xawte. Waxaa laga yaabaa dadku inay aad u garanayaan nagad faraq laxawto miyaan dheega kala raacay, ma markay dhanaanaatay baan dhogor libaax yeeshay meentaan ku dhidhibsaan dhadda tabaqaaday. Waa dhowahay walaal 100%.
Cabdirashiidow, waxaa jirtay kelmad caan baxday oo ahayd ku dhawaaqaysi qaato, bal kelmadda warbixin iyo su-aalaha.
Run ahaantii kelmaddaasi waxay ahayd kelmad subaxdii 25-kii August aan ku idhi saan jeclahay maxaabiistii ugu horreysay ee laga qabto nimanka jamhadda SNM. Waad noogtahay muddadii Laascanood dagaalu ka socday, halgankaana muddo dheer baan ahaa dadkii ku soo jiray, oo ilaa anoo dalka ka maqan oo qurbaha ku maqan oo jooga Sacuudi Arabia, dee dadku waa wada garanayaan, yaan xataa mar ahaa afhayeenkii Khaatumo ee Taleex. Marka waxay ahayd subaxdii markii ugu horreysay ee aanu ka dhacnay karinta inaan samriye, yuu si maxbuus ahaana wuxuu ii qabsaday labada lugood. Islaamtinimada nafteedu waa nafaraysay, ragna waa ina ka maqnaa. Badbaadada isagaa iyo in qadiyadda aan ku dagaalamaya ay tahay mabda aynu lahayn dhammaanteen oo aynu isla qaadanay, mabda qura lagu dagaalamaya oo layna ku soo hiiliyena uu ahaa SSC Khaatumo. Marka muddo dheer waa kuwii joogay oo nimankaas si kastoo loola hadlay yeeli waayey. Waxaan go'aansaday markaa inuu ku dhawaaqo SSC Khaatumo. Ha, wuuna ku dhawaaqay runtii, oo si habsamiya buu u yidhi. Waxaan ku yidhi ku dhawaaq, dee nin dagaal ku jiro afartii habeennimo dagaal galay ayaan ahaa oo dee xabad ku jira. Isagii markaanu qabanay waxaan ku yidhi ku dhawaaq SSC Khaatumo. Markaan waxaan wadanay gaadhi shilka ah. Runtii gaadhigaasina wuxuu ahaa dhuunta shilkuna waxay xabaddii u horreysay lagu dhufto buurta Taangiga subaxdii tii lagu dhuftay. Kaa shirkiisaan saaray. Waxaana ila socday rag runtii aad qaali igu ahaa oo ridaha darawalka iyo unugtii kaleba. Marka waxay noqotay un inaan ku soo ururiyo ku dhawaaq SSC Khaatumo oo ay ahayd mabdi'ii aynu dhammaanteen ku wada dagaal gallay. Sidii buu ugu dhawaaqay, sida kiniinku u laqay, isagoo laqsan baan keenay in SSC Khaatumo ay yoolkay lahayd yool ka mida, yoolashay lahayd mid ka mida gaadhay. Insha Allah biidnillahi alkariim waad weydiin kartaa wixii kale socda.
Cabdirashiidow, way markaa qabatay magaari saaran mise ordi?
May, waa ordi.
Qorigii buu tuuray. Marka laga dhaco karinta ina Samriye ee loo dhaco dhinaca madaxtooyadu ay ka dhisan tahay iyo Gooja Cadde, bannaankaas warday. Waxaanuna ahayn 11kii gaari ee ugu horreeyay halkaa ka dhaca. Marka dad iyagiyo meesha yaacayo buuraha ka degay yuu ku jiray. Sabab markaan weydiiyo, markaan waa su-aal baan weydiiyey markii labada lugood qabsaday, maxaa ku keenay baan ku yidhi meesha inaan ruwana la soo khalday buu yidhi. Khalad baanu ku nimid, deegaan leenahay maaha. Shirkaan saaray, dabadeedna waxaan ku yidhi ku dhawaaqay SSC Khaatumo markii aan waraysiga la yeeshay.
Cabdirashiid, maxaa kugu qasbay inaad go'aansato inaad qabato halka aad ka toogan lahayd adigu?
Walaalo, horta sideeda bannaanba waxaa la hayaa 400 oo maxbuus. 400-taa miftaaxoodii buu ahaa runtii. Dagaalkuna wuxuuna ka dhexeeyey innaka iyo nimankaa dee diidan Soomaaliya ee SNM ama Waqooyi Galbeed hadee maamulkeenu runtii u aqoonsaday inuu laqo. Waxaan la dagaalamayaa inay yihiin dadkii deegaanka lahaa ee SSC Khaatumo, iyana ay ogaadaan runtii oo ay kelmaddani sidaa ay u noqoto wax xirgalayo qof waliba ku xisaabtamo in reer SSC Khaatumo ay dowladda iyo deegaankooda iyagu ay leeyihiin, marnaba aanay gorgorta ka galayn. Sidii dee doraad uu garaadkeena Garaad Jaamac Garaad Cali xurmadla u lahaa soo istaagoo ku dhawaaq.
Cabdirashiidow, maanta dagaalka sidaas maanta hadda la joogo, haddii dagaal kala qarxo oo Boqor Buurmadow haddaa soo qaban lahaa, su-aasha iyo su-aalo kaloo lamida ma weydiin lahay?
Ma ninka waxba ma weydiiyeen. Soo imaad weydiin boqor ninkan la yidhaha kan madow, ninkaas odayga isaga waxaa laga yaabaa in si kale ula xaali lahaa, laakiinse ku dhawaaqa SSC inuu SSC yirahda waa kala xishoon lahaa, waayo qofka kula dagaalamaya iska kaa celinaya yaa hadafkaaga lagu khasbaa inuu yidhaahdo. Laakiinse isagu nin hadaf iyo aragti iyo aqoon waa nin iska dilaala runtii, meelaha ka caytama oo ka qayliya. Marka qofkaasoo kale male wax nuxura, sheegistiisa xitaa xun in la sheegsheega xitaa waxay tahay.
Cabdirashiidow, ism weeye, colaadna wuu hurinaya markasta, waa aragtay inuu beelaha kicinayo.
De bal horta marka hore Sorry, raalliga aan isla waafaqan inuu ninkan isin yahay, yuu isin u yahay.
Su-aasha iyo su-aalo kale ka mudan weydiiyo.
Weli ma aragtay cilli isinkaygii weeye ama boqorkayga baan soo dhaweynana?
Beelahan dala wuxuu yahay Habar Jecle iyo dee Isaaqa.
TV-gu ka yidhaahdaa, miyaa aragtay isagoo la soo dhaweynayo? Ismada waa la yaqaanaa, waa ismadu waa kuwa sharfan ee aynu wada garanayno, oo hadday magaalo tagaan, hadday gobolkooda tagaan, hadday maqan yihiin la soo dhaweeyo, la yidhaahdo garaad hebel, ugaas hebel, boqor hebel. Mid weli waxaa dad aragtay bannaan u taagan oo farda kusoo dhaweyna ma jirto.
Adigu waxaa misdaa ism maaha.
Waxbuu ka yahay.
Yaa isleeyahay?
Cira iyo Muuse Bixi baa kookaa.
Muuse Bixi.
Ha, insha Allah waana hadday hawsha joojin waayaan oo Cira waxaanu hadda wada joojin waayo, waa qaban doonaa, waana oran doonaan SSC Khaatumo iyagoo aad arki doonta. Walaalow, horta kelmaddaasi anigu subaxdii markaan lahaa ee aan dhigaya baraha bulshada sidan ay noqotay, dee waxay hadafkan qabay buu ahaa oo aan ku dagaalamayay. Hase ahaatee aniga waxay ii saamaysay runtii. Xamar baan tegey, Garow waan tegey, meel kastaan tago, haddaan dukaan soo galo, haddaan meelo soo galo, war waa ku dhawaaqay SSC Khaatumo. Dadku war xagee horta deegaankee ka soo jeedaa? Aslanna anigu waxaan ku dhashay ama ka imid deegaankan degmada Taleex, waxaan ku dhashay tuulada Xalin, waxaana kusoo koro reerkaygu yaallaa degmada Carooley ee gobolka Xaysimo. Marka dad badan baa xitaa weydiiyey, dad deegaankaas ku dhasho yidhaahda oo ninkaa ma taqaaniin, ninka kelmaddaa keenay. Saameyn weyn bay igu reebtay runtii, oo dhanna waxtar weyn iiga ah, oo ah in kelmadaan idhi ay ahayd inay dadku wada fahmaan waxaynu ku dagaalamaynay wuxuu ahaa inuusan cayaar ahayn, uu ahaa qadiyad runtii loo dhiig baxay, loo dhintay, una baahan in la ilaaliyo.